Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dilaaga Qarsoon iyo part two, Faadima Cabdilaahi in the building.
Faadima Cabdilaahi baa iskala bixisay.
Yaa wax ka qaban kara de? Qof Faadima Cabdilaahi wax, Faadima Cabdilaahi qof wax ka qaban karaa ma jiro. Wala iyo bile iyo taliya yaa Faadima Cabdilaahi.
Way saaxatay de. Way saaxatay, Nafis way saaxatay.
Qof wax ka qaban karaa ma jiro. No way, no way. Okay guys, hal mar laytanoo saare horaan ka gaarsiinaynaa Dilaaga Qarsoon si wardana ay u dhamaato waa ka gaarsiinaynaa. Okay, where is was Dilaaga Qarsoon horta? Calaykum salaam Cabdiraxmaan, soo dhawow, sanad wanaagsan. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Hey guys, ma wardan ku horeynaa? Warda ku horeeya soo qoraysaan. Ma wardan ku horeynaa guys? Bal waxaa idinka codsataa ma sii deynayaa. Okay, laakiin haddaan wardo sii daayo caawa, wardaa ugu dambeysa Dilaaga Qarsoon habeen dambe ma bilaabaya, saas ogaadaya. Okay, haddaad warda codsataan Dilaaga Qarsoon, laakiin habeen dambe ma bilaabaya, taa ogaada idinkuna. Okay, wardaan bilaabaya, amarkiina jira, amar dowla muddaa ninkii diida daba egana waan ixtiraamaa mogta, waan sharfaynaa, sharaf iyo karaama naga mudantiin. Haddaad tirahdaan waxaa bilow, waxaasa bilaabayna. Waxaa soo qortaan warda iyo dhammaad, soo qora warda iyo dhammaad, warda iyo dhammaad soo qora. Faadimo xitaa waan afduubaya. Warda iyo dhammaad soo qora guys. Dhamaad, dhamaad. Faadimo xitaa waan afduubaynaa, markay soo noqotaa u sheegaynaa. Warda iyo dhammaad soo qora guys. Laakiin ogaada, Dilaaga Cusub habeen dambe ka sheekeynaynaa, maadaamaad diideen oo tiraadeen, maadaamaad diideen oo tiraadeen dilaaga dambeysii, dilaaga ma dambeysiin karo, wardaan sii deynayaa, kadibna waa ku kala dhaqaaqaynaa. Okay, aaway yaa ugu soo horeeyey?
U codee, u codee, buulka u tuur. Sababta meesha dilaaga ka buuxdee.
Dilaaga maaha, warday dheheen, warday dheheen.
Warda dilaaga, warda dilaaga. May, may, may. Saas xaq maaha bay tiri Hani Garaad.
Hee.
Okay. Xaq maaha bay taagan tahay sidaas.
Ma guys, ma dee ma aniga waad iwaaleysaane?
Dilaaga iyo warda labadaba waa rabnaa. Aduma Cabdilaahi waxa ku tiri dilaaga iyo warda labadaba waa rabnaa.
Okay, waan soo tuurayaa, waan soo tuurayaa markaa buulkan soo tuuraya.
Haddii aad warda u codaysaan Royal.
Okay, may.
Haddii aad dilaaga u codaysaanna.
Dilaaga haddaad iminkan idiin sheegaya, dilaaga haddaad codaysaan, dilaaga waan sii daynaya, waa dhegeysanaynaa, kadibna wardoo dhamaada. Laakiin haddii warda aan soo horeysiiyo, dilaaga habeen dambe waay. Okay, codkan soo tuuraya, maadaama anu dadkan ixtiraamay daawanaya, codkan soo tuuraya. Yes waxa weeye caawa.
Codkiina intaad ku codaysaan ayaan anagana raacayna.
Ha, yes waxa weeye dilaaga.
Okay.
Yes waa dilaaga, no waa warda. Yes waa dilaaga.
Okay.
No waa warda. Yes waa dilaaga, no waa warda. Yes waa dilaaga sii daa, nona waa warda sii daa. Aan soo tuuray buulka. Yes waa dilaaga, no waa warda.
Awood military ayay ku codeeya oo dilaaga ah. Awood shacab, awoodtii madkaatay oon lagama quurin karay.
Dilaaga waa yes, warda waa no. 50 iyo 50 kow. Waryaa caawa la isla gogo-ay. Bismi illaahi araxmaan, doorashadii ugu cajiibsanayd baa dhacday.
Kow, 50 iyo 50 bay ku dhacday. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan, 50 iyo 50 bay ku dhacday. Go!
Waa qabeysade. Markaa maxaad rabtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, adkaatay wallahi, 50 iyo 50 bay ku dhacday, baraajay ku dhacday baash. Okay, hal mar baan sii deynayaa. Dilaagu waa yes, dilaagu waa yes, Wardana waa no. Markii ugu dambeysan sii deynayaa. Dilaagu waa yes, Wardana waa no. Okay, dilaaga qarsoon sii daa baa la yidhi. Okay, ilaa saraakiishiisa sare waxay dhaheen dilaaga qarsoon sii daa. Waa ka xumay team Warda, waxaan rabay inaan Warda sii daayo, laakiin dilaaga qarsoon sii daa baa la yidhi. Amar sara xitaa igu soo dhacay, amar dawla mudac ninkii diida dabaal. Okay, amar saraa inagu dhacay dhammaanteen.
Amar baa xagga sare kaga Ma fahanteen?
Xagga saraa la inaga Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sii daa Faadimo, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam, laakiin dhaqsan u sii deynaynaa. Wardana way ku xigtaa, waa dhammaad.
Calayhi salaatu wasalaam.
Let's go.
Team Warda orodkii baa gaabiyey. Markii horena waa tala xumaydeen, markaa lahaydeen dilaaga naga daa, markii dambena waad orod xumaateen. Maxaan idiin samayn karnaa? Sorry.
Haye, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam.
Wasalaam.
Haye.
Intaasna meegeer bay ahayd oo khafiifa.
Iska seexda inta Warda rabta, inta Warda rabta, intii aan soo jeedi karin iska seexda, beri waa daawanaysaa.
Beri waa daawanaysaa.
Intii Warda rabta inay hadhow daawatana way soo jeedi kartaa. Anyway, that's it. Okay, namari Faadimo.
Dadka waa u cadaalad samaynay iyaga.
Walaal, cid kasta ha u jawaabinayna mari.
Waxaa dhacday.
Haya.
Kabii baan toos u xidhaya, Cabdilqaadir, oo godkii ayaa roob baa ayadii ku da-ay, iyadoo xaamilo, inankii yaraana wadata, inantii yareedna wadata. Roobkii markuu ku da-ay, onkodkii ama hilaacii ayaa waxay markuu ifka bixinayay baa indhaheedu waxay qabteen meel yaroo hul sidaas usii ah oo god ah. Waxay istiri godkan, maadaamay madow ahayd, tooshna aanay sidan oo ay maseersanayd markay soo baxaysay, if iyo tooshii waxbana aanay soo qaadan. Waxay istiri godkan yar gal, ka gal roobka intuu idinka qaadayo, waayo roobku xoog buu u badnaa, daad baa lugahooda saa u marayey, meeshu waa kayn iyo hawd cidlo ah. In yar hadduu roobku sii bato, daadku xitaa uu qaadi karaa. Marka waxay istiri bal halkan yar caruurta roobka kala gal. Godkiibay gashay, gidaar yar bay saa ugu tirsatay. Godka foorar baa loo gelaya, qofku isagoo soconaya ma gelaya, waa god yaroo haaf ah oo haddana hul sidaas usii ahoo saa usii godan, meel yaroo markaa buur ah buu ku yaala. Godkiibay gashay, gidaarkii yaraa ay godkay saa ugu tiirsatay. Ilmihii yaraa, inankiina xaggan jilibka korkiisa ayuu barkado ku jiifaa, inantiina lugta halkan ay ka jiiftaa. Deetana iyadoo ayay markaa iska fikirayso, ay saa u fikirayso masayrkii iyo Bilan oo dee gabadhiirada lasoo guuriyey, gurigii iyo xaaladihii iyo xanuunkii iyo xumadii wixii guriga ka keenay ay ka fikirayso, baa waxaa soo galay godkii inan libaaxa oo gurigiisii usoo hoyday oo roobkii soo qooyey oo saa u taxaashinaya.
Haye, Faadimo Isaaq, Maryan Run ma aragta miyaa live-ka? Isug walaal, Maryan Run u sheegaray waa leeyahay. Ma aragta miyaa? Sorry, Faadimo Isaaq, is job magacanaan ku qoray, isug. Oo dilaaga qarsoon miyaan la saarinba? Bahalkii ima saarna, maxaa waaye? Ma aragteen? Haddaan arkaa, laakiin sorry, engineer, engineer. Okay, ma aragta miyaa? Okay guys, live hal mar sheegareeya, dad baan arkayn baa la leeyahay. Allah idin sharfo, hal mar u sheegareeya. Haddaan u sheegaraynaya, idinkuna hal mar guys u sheegareeya dadka, please, idinkoo mahadsan. Aan copy dhahan, masha Allah. Like-tana saara dee, like hal mar wada saara guys. Hadhow Wardina waa rabtaan, haddana like-ta dad badan may saarin. Okay, ku soco Faadimo, sorry.
Cabdiqaadir, dhib male, boos u sheeg gare. Muhiimadu waa in tiimka qofka maqan markaa loo sheego. Waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Magaca waan bedelay, haddaan bedelay guys, haddaan bedelay.
Libaaxii Godkiibuu soo galay. Libaaxii markuu godkii soo galay, ayaya way aragtay wiilkiiyo gabadhiibay gacmaha saa ula booday.
Naxdinba naxdin ka weyn oo xanuunba xanuun ka daran, masayrkii iyo gurigii ay ka timi iyo adduunkii ay soo lugaysay, marxaladii ay soo jiidhay, tanaa kaga daran. Waxa weeyaan qof wadkii dili lahaa hortaagan yahay.
Haye.
Halkan waa gidaar, halkan waa gidaar, halkan waa gidaar, korku waa gidaar, albaabkii ay ka bixi lahaayeen inankaasaa taagan.
Haye.
Balsawiro, albaabkaad ka bixi lahaydna libaax baa soo taagan, gudihiina waad ku jirtaa. Caruurtii markay midna dhinacan u qabatay, midna dhinacan u qabatay, lugihii naxdintii way soo laaban kari weydi. Markaasaa garhkiisa biyaha ka dhacayaa waxay ku dhacayaan lugaheedii.
Haye.
Cabdilqaadir uu ubiyey, quruf buu sanka ka siiyey, uu gartay meeshiisan in cidi ku jirto. Jeenigii ayuu ayeeyo madaxa saa uga saaray, dee qadhow kaga siiyey sida qof lagu dhirbaaxay oo kale.
Haye.
Uu gartay in ay qof halkan uu joogo. Gacantiibuu saa u mariyey, caruurtiibuu taabtay, uu tiriyey dadka meesha jooga, uu arkay in saddex qof meesha jooga, qof weyn iyo laba yaryar. Cabdilqaadirow uu baxay. Markuu baxay ayay ayeeyo iyadoo saa u jiidaysa caruurta yareeray labadii, dee inantii, inantu waa 9 jir, inankuna waa ilaa 3 jir. Markaa inankiiyo inantii ay saa u jiidayso oo ay saa u foorarto bay baxday. Saasay u dhaqaaqday meel yaroo wadda ah oo meeshay kasoo leexatay, roobkii weli uu da-aya ayay saa u dhaqaaqday. Xoogaa hadday soconaysay oo ay insaa u soconaysay, ay aada u baqayso, ay naxsan tahay, ay warwarsan tahay, horteeda meeshii ay soconaysay, waddadii ay maraysayba, inankii libaax ahaabaa saa ugu go-ano saa u jiifa.
Haye.
Wuu kasii horreeyey meeshii u socotay, qiyaastii uu ka dulbooday meeshii u socotay buu sii istaagay.
Haye.
Dib bay istiri u noqo. Cabdilqaadir uu soo kacay, uu la soo jiireeyey. Ayay waxay samayso garan weyday, xaaladdu jeexjeexday, meelay aaday meelay u ceyrsato garan mayso. Waa habeen madow, waa cidla ciirsila, waa kaymo dhexdood. Libaaxan inuu weerarku yahay way aragtaa. Waxay go'aansatay inuu dhinacu kaga yimaado maahe dhinaca kale ay u dhaqaaqdo.
Carruurtii markaa ma ka tagtaa?
Labadii caruura way wadaa, gacantay haysaa.
Haye, Maryam, soo dhow walaalo. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday hal mar ayuu wuxuu la booday inantii yarayd.
Yaa.
Inantii yarayd de waa weer libaaxani ma aha nin doonaya inuu reerkan badbaadiyey, ma aha nin reerkan inuu martigeliyo doonayay, ma aha nin intuu soo dhergay waxa aan kala jeclayn. Waa nin intuu baxay waxba soo waayey gurigiisii, laakiin cunto diyaara ugu yimi. Ma uusan doonayn godka dhexdiisa inuu ku cuno, laakiin wuxuu doonaya inuu xaraga cuno. Xaraga dagaalan ma maqli kartay? Xaraga cunis buu rabaa, banaankaa inuu ku xaraga cuno iyagoo arkaya, aanu gaadino, iyagoo arkaya uu toosu cuno. Inantii yareed buu la booday. Inantii yareeda jaqaaq siile, inanteed halkaa markuu ku dhego, jaqaaqdii ay sii lahayd oo kor uu u tuuray ee dhulka kusoo dhacdayba, inantii yareed hadal iyo juuq iyo jaaq buu weydaysay. Ayeeyo inankii yaraabay saa u qaaday, 3 jirka ahayd, geed yaroo halkana isku loohday. Waa xaamilo oo waa 7 bilood, geedka ma kori karayso iyadoo ilmo yarna xambaarsan, uurna leh. Laakiin naftu waxay tusaysaa inantaasi dhimatay, taasi socotaye, inay wiilkan yar iyo iyadu ay geedka koraan.
Laa xawla walaa quwata. Ilmuhu cunay intuu jiray?
Gabadhii 9 jirka ahayd ee eedada u ahayd wey. Markaa muu cunin, laakiin halkaa intuu ku dhegay, halkaa surka intuu ku dhegay oo saa u qaado kor u tuuray buu dhulka ku dhuftay. Dhicidii ay dhulka ku dhacday, jaqaaqdii u horeysay maahaane, markay dhulka ku dhacday sanqar dambe ma lahayn. Ayay waxay garatay gabadhan yar inay dhimatay. Kumuu noqon weli, laakiin wuxuu hortaagan yahay ayeeyo iyo wiilkii, waa weerar.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayay waxay damacday inay geedkii, inankii yaraa saasay u haysaa, inay geedkii korto. Isagiina halkaasoo kale uu taagan yahay.
Wuu ku wareegayaa oo saasuu ugu wareegayaa. Culayskii rafashadii ay geedkii saa u koraysay oo ilmihiina jiidayso ayuu sidii wax saa usoo ordaya noqday. Naxdintii iyo bagbakaagidii ay bakaaday inankii yaraabay sii daysay, iyadii baa geedkii fuushay.
Haya.
Halkaa libaaxii wuxuu ku cunay inantii yarayd iyo wiilkii yaraa ayuu ku casheeyey. Roobkii u daayaa, waa habeen, islaantii keligeed iyadoo abay geedkii fuushay.
Inaa lillaah. Ayay ilmihii raaba ka tagtaa.
Ha, markay geedka fuulaysay uu ku soo booday, uu ka fasinayo, uu ka bajinayo, islahaa labadoodaba ha soo dhacaan, ilmihii unbaa ka siibtay.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Bal masayrkii wuxuu u geeyey ka warama. Ilahay baan ku dhaariyey. Ku soco.
Dambigaa laakiin yaa iskale? Awoowaa iskale.
Muxuu ku leeyahay markaa dembiga isagu?
Muxuu isagula guursanayay?
Jow.
Deedna waxa dhacday.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadiroo, oo ayay keligeed kortay geedkii oo caruurtii iyadoo maqlaysa lafahoodii la jabsaday, ayaa habeenkii maalintii oo dhan wuxuu hoos jiifay geedkii. Galabtii buu baxay, meelahaasuu soo warwareegay. Ayay maalintii oo dhan geedkay saaran tahay, cuntona may soo qaadan, biyana may soo qaadan. Caagad yar bay biyo kusoo qaadatay, caagadii markay godka gashay kaga timi, waxba ma wadato, keligeed weeyaan.
Haya.
Masar yar bay xidhan tahay, maro yar bay saa u xidhan tahay, guntiino yar bay saa u xidhan tahay, iyo kabaha yaray xidhan tahay, kaba yaroo saan loo odhan jiray, saanta laga samayn jiray xoolaha oo halkaa yar sun yar dambe ku lahaa. Kabahaa saanta, guntiino yar saa u xidhan tahay, masarka, wax kale ma wadato.
Haya.
Waagii baa beriyey, maalintii oo dhan halkaa waxay ka daawanaysay libaaxii iyo lafihii inantii yareyd iyo inankii yaraa ay wadatay lafaheedii, lafahoodii oo uu diirtay. Habeenkii labaad halkii bay u hoyatay. 2 habeen iyo labadoodii maalmood qoraxda korkeeda ku dhalanaysa oo ku dhammaanaysay oo indhuhu ay sii madoobaaneen oo hadday saa u gamaado ay ka baqaysay inay soo dhacdo oo libaaxii hoos wareegayay. Maalintii saddexaad ayaa waxay maqashay dad socoto ah oo waddada maraya.
Haya.
Socotadii bay u qaylisay. Geedaha iyo buuraha iyo meesha cidlada ah markuu qofku dhawaaqo dhawaqu uu laba dhacaa, oo meeshan cidlada ah iyo dhirtan iyo buurahana codka sii tuura. Codkii baa laba dhacay. Codkii markuu laba dhacay ee dhawaqii laba dhacay bay dadkii kusoo leexdeen. Dadkii markay kusoo leexdeen ayay geedkii kasoo, alla waa xaamilo, geedkii bay kasoo rogeen, caano yar iyo waxbay siiyeen. Xagaad kadib waxay ku tiri: "Beeshaasaan ka imi, carruurta yareedaan watay waa kana libaax baa halkan ku cunay, eeriyadana kuma foga oo meelahan wareegaya oo meelahan dhow buu joogay." Dadkii socotada ahaayee raggii dhaanka waday baa soo kaxeeyey. Xagaa lagu soo celiyey? Gurigii awoowe iyo meeshii ay ka tagtay. Meeshii ay ka tagtay iyadoo saddexan ayaa iyadoo keligeeda lagu soo celiyey. Ayayoo shoogsan, ayayoo tacbaana, ayayoo naxadintii socodkii dheeraayee sii gashay soo gashay, masayrkii bahalkii ay aragtay, nabad hayo markaa foole hayso, laakiin waqtigeedii wax badan ka dhiman yihiin oo 7 bilood. Cabdilqaadirow, awoowe waa loo sheegay, waxa lagu yiri: "Waraa, bahalkii libaax baa soo weeraray oo caruurtiina ka cunay oo iyadii nafteediibaa halis gashay oo gabadhii waa tani, hoo baadidan aan idiin wadnayo." Wuxuu sameeyey awoowe, muusan odhan "Qadar baa dhacday oo inanta qadar baa ku dhacday oo iyadaa sigatay oo dee wixii dhintay waxa weye waqtigoodii baa dhammaaday." Qaar intuu soo qaaday ayuu ayeeye garaacay. Ayeeye waa xaamilo, ayeeye waa shoogsan tahay, ayeeyo intaasoo dhacdo xanuun badan bay soo aragtay, nafteeda halis gashay, awlaadeedii baa lagu hor cunay. 2 casho iyo intaasoo maalmood bay ay geed saarneyd ina soo socotay. Odaygii awaaha ayeeyo qaar buu la dhacay. Inankaygii bay libaax u geysay, wiilkaygii bay libaax u geysay, tolaay wiilkaygii bay libaax u geysay, iyadoo leh. Ushiisu uu la dhacayay baa fooshii dhabta ahayd qabatay. Waxaa loo keenay islaan yar oo umulso ahayd baa Bilan u keentay. Bilan waa ayeydeyda aniga aabahay dhali doonto oo gabadhii la keenay guriga baa umuliso u keentay. Umulisadiibaa waxay ka umulisay wiil 7 bilood ku dhashay, toddoba ku dhalay ah. Toddoba ku dhalaydigu Inta badan uu badbaadaa xitaa haddaan quraarad la gelin.
Haye.
Wiilkii baa laga soo qaaday, iiga qaad buu yidhi, Bilanay ii kori, ii kori Bilanay inaade kana iyo libaaxu geyni, libaaxa iyadu haw tagtee. Ayay waxay noqotay sidii qof khaafay oo isku kala.
Ilaah baa idinku dhaariya, Ilaah baa idinku dhaariya, ninkaas miyuu saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Miyuu saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Idinkan idiin dhiibay. Eeg, carruurtii hore u geysay libaax, kana uu uga baqa. Anigu ila saxsan yahay 100%. Way maseertay, maxay tahay? Haddaad maseertay keligaa orada lugeed dee. Waaba ogtay libaax inay joogaan meeshu. Carruurta maxaa riski u gelinaysaa marka? Kuwa kale saa lagugu aaminayaa. In la dilo waa qalad, laakiin in carruurta lagugu aaminaa iyaduna qalad ah. Ku soco. Uu qaldan yahay kulaha. Alla xaq xaq iskuma raacaan kuwan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ilmihii inankii yaraa ee toddoba ku dhaladii ahaa Bilan baa loo dhiibay. Way u geysaayo, waxay ku tiraahdaa ilmaha nuuji. Way nuujisaa, mararka qaar maba garanaysaba, way isla sheekaysanaysaa, way qaylinaysaa. Inankii yaraa ee libaaxu ka cunay magaciisii bay ugu yeedhaysaa. Odaygu markuu soo gelayna bur buu ku soo dhuftaa, markuu soo dhaafayna uu ku sii dhuftaa. Gurigii Bilan ayaa qayb yaroo ardaaya laga dejiyey, halkaasay joogtaa, halkaasay iska fadhidaa, lama xidhxidho xitaa hadday tegayso, hadday joogayso, hadday iska dhaqaaqayso, halkaasay ayeeya joogtaa. Ayeeya Cawrale hadday halkii joogtay, Cabdilqaadirow, inankii yaraa toddoba kudhaliga ahaa ay Bilan korisay oo uu soo gaadhay 2 sano ayaa Bilan waxay yeelatay uur, waxay umushay wiil. Wiilka ay umulaysaa waa aniga aabbahay. Awowgay markii aniga aabbahay dhashay neef awra ayuu u qalay, waayo gabadha markaad jeceshahay caruurteedana carruurta kale waad ka jeclaanaysaa.
Haye.
Gabadhu markay adiga kugu weyn tahay caruurteeduna carruurta kale way kaaga weynaanaysaa.
Haye.
Wuxuu u qalay awr markay Bilan wiilka uu ku curatay. Wiilkii markay ku curatay ee wiilkii xoogaa uu soo gaadhay 7 sano uu jiro, carruur kalena ka dambeysay. Inankii 9 jirka ahaayee toddobada ku dhashayna uu halkii joogo ayaa waxa dhacday, laakiin wiilkan yare toddobada jire aabahaya awowa uu koolkooliyo, meel kasta u kaxaysto, garta u kaxaysto, hadduu geel kaxaynayo u kaxaysto, hadduu magaalada geynayo u kaxaysto, meel kasta uu saa u kaxaysto. Baa habeen la guuray.
Haye.
Awow oo maqan baa la guuray, reerkii guuray. Waxaa laga tegey ayeeyo Cawralo sidii hore dhaanta, ee isla sheekaysigii xanuunkii hore dhaanta, laakiin weli sideedii iska aho. Odaygu uma tago, waxba ma weydiiyo, gadhoorhkaagu imisuu ahaa ma yidhaahdo, maanigaa ku qabayd halkan ii fadhiday ma idhaahdo, waxba uma doonto, cidba uma yaqaanaba.
Haye.
Awow oo maqan oo geeli ku maqan ayay reerkii guureen. Cawralo iyo xoogaa ariya iyo baa meeshii lagaga tegay, maanta dambe loo soo noqon lahaa. Awow habeenkii buu yimi. Intuu soo socday roob baa ku soo da'ay oo xoogaa jawigu jawi dhaxameed buu ahaa, jawi qabow buu ahaa. Odaygiioo ku soo tashanaya gurigii markaa tagto Bilan baad laabta ka gelaysaa. Baa gurigii wuxuu ugu yimi Cawraloo laga guurayo iyadoo in yaroo ariya meeshii ku haysa.
Adkaata.
Adoo caano sugaya, adoo maraq sugaya, caano ma laguu keenay?
Anoo anoo Bilan sugaya cawra layga hor timid.
Caanihii ma iska cabtay oo
Cawrala beerkan ka garaaci lahaa markaa. Ku soco.
Adiga iyo awowa isku mid baa tihiin because Faarax baad isla tihiinoo awowena Cawraluu kula dhacay cadhadii.
Haye.
Cadhadii markuu Cawrale kula dhacay, Cawrale halkaa waxay ku xiraysay looteri habeenkaa khaladka ku dhacay, looteri bay ku xiraysay. Looterigii markay ku xiraysay maalintii dambe buu geelii iyo Cawrale iyo arigiiba raray. Halkiibay xanuun iyo meelahaa iska mamantagtaa, meelahaasay ciidda iska walaaqataa, meelahaasay Cawrale xaaladuhu ku jeexjeexaan. Uurkeedii wuu soo weynaaday, wuu soo weynaaday, inan bay dhashay.
Haye, the guys light saara dee, maxaa waaye light maba. Okay, ku soco.
Inankii markay dhashay, Cabdilqaadirow, inankii waxaa loo bixiyey Saalax, inan caadi oo dhammays u dhashay. Inankii Saalax baa loo bixiyey. Wuxuu ku yidhi Bilanay kori, laakiin ayeeyo Bilan way u geysaa si ay u nuujiso ay hooyanimo u dareento.
Haye.
Waa loo geeyaa, ayeeyo Cawrala way nuujisaa. Ee uu bartay inay hooyadee tahay, uu weynaaday ilmihii, uu soo koray, xogaabuu haddana soo koray, nin weyn buu soo noqday. Cabdilqaadirow, maalintii dambe wiilkii oo dhowr sano jira oo wiil weyn ah Saalax, kii kalena uu nin weyn yahay, Aabahayna markaa uu 14 jir yahay ayaa sheekadu hadday adkaanaysaaye waxa loo diray xoolaha la aroor geynayay.
Hmm.
Ayay cawrala waxa loo dhiibay adhigii, ayaa lagu yiri adhiga kaxeeyo soo waraabi.
Haye.
Adhigii bay soo waraabisay. Waa qof weli iska xanuunsanaysa, stress iska hayo, depression uga daba tegay, depressionkii masayrka, kii caruurteedii libaaxu cunay, kii ilmaheedii koobaade laga qaaday, ilmahan labaade haddana ay ku dhashay, depression ba depression buu kaga daba tegay oo ay iska mashquulsan tahay baa adhigii qaybi goosatay.
Adkaata. Haye.
Adhiga maalin gelinkeed baa lasii wadaa, maalin gelinkeedna waa lasoo wadaa, habeen barh baa la keenaa adhiga marka lasoo waraabiyo.
Hmm.
Qayb baa goosatay, bahal baa cunay, saddex daloolow hal dalool ayay adhig iyadoo wada keentay fiidkii.
Haye.
Inta ay waraabka ku maqnayd meeshii waa laga guuray oo meel kale loo soo guuray. Meeshii maalinta loo dhexi jiray laga soo noqon jiray waa laga soo guuray. Meel ay laba casho usoo soconayso baa loo soo guuro, waa loo sheego beesha halkaasaa loo raraya adhiga, markaa soo waraabso halkaa keen baa lagu yiri. Meeshan ay reerku soo degeen ee aabahay iyo awowgay iyo ayeyday Bilan iyo caruurtii ayay cawrala dhashay adeeraday ay degan yihiin maca reerkii kale weynaa, Cabdilqaadir oo waxaa ku nool baha la yidhaahdo dhidar. Dhidarka ma taqaanaa timaadkaatay sida eyga uu samaysan yahay ama waa sida waraabahoo kale, laakiin aad buu u caqli badan yahay.
Hmm.
Dadka markuu doonayo inuu cuno albaabku kusoo garaacaa, qofkuu iska dhigaa. Marka la is idhaahdo qofba albaabka garaacaya laga furo, qofka qaata. Waa bahal aad dilaa u ah oo aad u khatar badan oo qur-aanku xitaa uu ka sheekeeya dhidirka.
Hmm.
Dhidar baa meeshaa degan, iminka uu dabar go-ayo dabcan hadda ma jiro, laakiin waagaas meeshaa beeshuu soo degayso dhidarkaa xoogu deganaa.
Haye.
Waa la sheegay oo aad baa loo biqi jiray oo xoolaha waa loo biqi jiray oo dadka xoolaha iyo dadka dadkuuba jecel yahay, aad baa loo biqi jiray.
Hmm.
Cabdilqaadirow, ayeeyo ayaa maalintii dambe habeenkii dambe timi goor habeennimo ah iyadoo adhigii saddex daloolow hal dalool wada.
Haye.
Halkaasay soo istaagtay, adhigii mee? Bahal baa gooyey. Oo xaggaad ku maqan intuu bahalku goynayay? Iyadoo ay ayeeyo Bilan leedahay ayaa awoowa gudaha ka maqnay.
Haye.
Awoowa uu soo baxay, wuxuu yidhi adhigii mee? Adhigii bay tirtimsay, adhigiiba dee wax yar ayaa la socda.
Hmm.
Adhigii bahal baa gooyo, weero bahal la yidhaahdo baa soo galayo. Markaan kuwan ka qabtana kuwaasuu ku cararaa dhex galaa kuwa weeraha bahalka la yidhaahdaa, neefka uu dilaa uu ka tagaa, mid kaluu dilaa uu ka tagaa, mid kaluu dilaa uu ka tagaa, hal mid kuma ekaado.
Haye.
Weeraa soo galay batar adhig. Cabdilqaadir oo awoowa intuu dhabi halkan ka soo qaaday oo ayeeyo jilciyey buu wuxuu ku xidhxidhay geed guriga u dhow, geed weyn oo qurac ahaa oo saa u baxay oo laama baxay oo guriga marka meesha halkan ay reerku degan yihiin hortiisaa shishe ku yaala buu ku xidhxidhay.
Haye.
Markaasuu yidhi ina xereeya.
Ma meeshii bahladuna joogeen?
Meesha uu ayeeyo ku xidhxidhayaa ya.
Ma meeshii weeraruna joogeen, bahladu joogeen?
Bahalkii dhidarku meeshuu joogay ee bahalgaleenka ahaa.
Weliba weliba Dhidirka Dhidirkii waraabaha waxaa ka xun mataqaanaa caloosha wax ka cunaan oo waa xayawaanada ugu xun markay wax cunayaan.
Waa xilma.
Qofka oo nool libaax oo kale halkaas ku qabanaya ama madaxuu kugu dhegaya, shabeelka sidoo kale markii uu ku kala wareejinayaa. Laakiin waraabuhu waa xayawaanka keliya te qofka caloosha kala baxa. Adoo nool oo intan ku qaylinaysaa, intan kaa dhex baxsantay caloosha. Haye, xisaabta xoolaha.
Xisaabta xoolaha af Soomaali ku sheeg.
Okay, tiro waxaa laga wadaa 100 baa laga wadaa, 100 kale tiro ku soco.
Cabdilqaadirow, ayeeyo xadhiggii buu ku xidhxidhay iyadoo la wariga daa, war hay ku xidhxidhin, wariga furfur, oo uu dilo meel kasta ay xanuunayso, dhabi ku jajabiyey. Inankeedii weynaa waa 16 jir, kii yaraana waa 9 jir hadeer, waa kii yaraa Saalaxe ugu yaraa, laakiin aabahay waa 14 jir. Caruur kan ka weyn 9 jirkaa ku jira, caruurtii waaweynaabaa jira ee bahda kale. Islaantii weynadu, islaantaas isagu shaqaba kuma laha, laakiin islaantaas dinteed yaqaan weeyaan. Laakiin awoowe cidi kama daba hadasho. Uu yiri awoowaa yiri, uu yiri, uu yiri.
Haye.
Ayeeyo halkii baa lagu xidhxidhay, xaafadii oo dhan buu xereeyey, oodii baa lasoo rogay, oodii kalaa lagu xidhay, ardaagii baa lasii galay, aqalkii baa la galay, hoostaa laga soo xidhay.
Haye.
Ayeeyo keligeed halkii bay ku xidhan tahay. Markay imanaysay 9kii habeennimo ahayd.
Inta ariga laga doodayay iyo intanuu dilayay iyo intanuu xidhxidhayay iyo intan waa 11-adii habeenimo. Waa madow, xilligu waa xilli madow ah, waa qudcur, maaha caddo. Habeenku wuxuu u qaybsamaa bisha 15 qudcur iyo 15 caddaa. Waa qudcur, waa madow, dayax ma jiro, iftiin ma jiro, xaafado kale iyo reero kaleoo la degani ma jiro. Labada reeree isugu dhow waxay isku jiraan 40 daqiiqo, 45 daqiiqo lug, labada reere jaarka ah. Cid kusoo leexanaysa oo ka qabanaysa ama odhanaysa warkadaa ma jirto. Cabdilqaadirow, markii la xidhxidhay oo ay soo hoydeen oo ilaa saacad ayay bilan war heedha kadaa, waa caruurta hooyadooda, khaladku uu dhacaaye kasoo furfur, oo saacad ay gudihii ku jiraan uu leeyahay iska seexda, awow uu xanaaqsan yahay, ayaa hal mar waxa la maqlay mataqaana iyo part three iyo habeen dambe.
Wallahi waa dhimatay.
iyo Dilaaga qarsoon waa kuma?
Ayeeyo way dhimata, ayeeyo way ku daysay, ayeeyo iyadoo cabaadaysay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Okay, Warda, team Warda, diyaar ma tihiin? Horta hal mar like saara, guys. Maxaa waaye like laakiin yo habeenkay igu kicjirtay gaadhi. Guys, like saara please. Wallahi billahi talaahi, like aad bay ugu liidataan teamka. I don't know waxa khaldan. Like noo saara. Waxay soo qortaan Warda iyo dhammaad. Part-iga waan dheereynaa Warda dhammaadkeeda, sababtoo ah waayo san kuma dhammaanayo, in la dheereey noqonayo. Hal part hadduu noqon waayo, laba part-aan ka dhigaynaa, laakiin I think hal part mu noqonaya say Faaduma noo sheegtay. Hal mar like saara please. Warde iyo dhammaad soo qora. Like horta saara, hal mar like wada saara please, idinkoo mahadsan. Wow, Karma in the building house. Karma caawa soo habsantay, habeen dambe maxkamadda lagu saaraya. Maryan Rune, laakiin saad u arki weyde live-ka, maad arki weyde? Maryan Rune u diraa la yidhi live-ka. Faadima Isaaq baa afka furatay. Okay, ugu dambeyn caawa Wardina dhamaynayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nafiisana way joogtaa, Faadima Cabdilaana way joogtaa. Caawa yaa soo qoraya Warda iyo dhammaad? Guys, waxaa soo qortaan Warda iyo dhammaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan bedelay, haddaan bedelay Faadima Cabdillahi, waan bedelay. Thank you. Okay, Ina Maria, guys, let's go. Ina Maria,